Ninta wallahi bila anaa artay hal mar bas lee waxayn jirnaa ku yiri dhanta sariirta hal mar maba ma yacni maanta dhan adiga nin ma rabtid oo Qalanjo oo shan mar waxayna ma rabtid oo haadhe. Dee nintaan nin tacbaana waa baayoy, anaa ku sirmay. Dee iska daa, wallahi qabiilaa ku wada laatay, iska dhaaf, adaa soo arki doono Qalanjo, nintaan adaa soo arki doono. Waa baayo, xalana jimce ahayd Qalanjooy. Wiilkii wallahi markaa isoo hadal qaada dhan ciil qosol uu dibnihiisa qosol buu ku qarinayay. Markaa isoo hadal qaadaysa wuu dhibsanayay. Gabadhaas gabar sharaf la waa oo ku dhaa xataa qacaa lagaa yeersiiye asoo inuu igu socdo iyo caayaa rabta, ma fahmay, oo ii tabaraaco, laakiin gabar sharaf la waayo dhaa fiidoo soo duuban yahay. Marka baaya wiilka qalbigiisa ha waxwaxeyna baaya Qalanjooy. Qofka bini'aadamta waa la ilowsiiyaa, ilowsiiya ninka qalbigiisa, ninka qalbigiisa ku jiraaya qalbigiisa ka saar Istaahil, laakiin ha soo xasuusinin Istaahil. Istaahil haddaad soo hadal qaado wiilka qalbigiisa wuu damqanayaa, ma fahmay? Because Istaahil waa qoftii shalay isla noolaayeen, waa qoftii caanta ta dhigtay, waa qoftii isaga wax ahayn wax ta dhigtay, waa qoftii Soomaali iyo miidiyaa bartay, waa qoftii maaragta dad ta dhigta waaye, ma fahmay? Oo gurigan kula nooleed, qoltiisa kula nooleed. Dee maaragta inaad soo xasuusisa ma ahan abaayo. Waxaa isleedaha Istaahil ciila u qabtaa isleedaha, ma fahmay? Istaahil ciila adiga naftirtaada xataa rashto waxyaalo badan aan kuu qarinaya sheegaya, meeshaana ka sheegaya, ammaanna kuma siinaya. Haddii naagtaan iga leexa weydo, haddii kale naagtaan aniga banaantaas ha iga marto, ha iga leexato. Adii iida xiriirtiina iyo baashaaltiina iyo maaragta shutaansidiina wata, ha noolaada fiyuustiina, maaragta lamaan shutaansidiina, xiriirtiina ya wata, dhar isku eg soo xirta, dee jecelkiina jila. Laakiin Istaahil Qalanjo afteeda yaana ta maqlin, adigeena yaa taa maqlin. Dhaga hadalkan fariiga ay ugu wadiin markaas soo qabsatiin labadiina ay ugu dhaga hadlaysiin aa leedihiin. Adiga xataa xala waa ii tubraacaysa rashto, waxay dhehaysay Qalanjo haddaan ku guursado qof mas-uula ma ii naqanay hadhow ama yacni maaragta qof mas-uula anigaa igu dhaga hadloosaa, iga leexo naagtaasna ani ammaan ha nin walbo naag soo burisay bislaa arkeyni qooqaada qarantaa arkaayay. Hadda nintaan ani aan soo buriyey oo aan soo cansaaraa ujeedaa. Nin walba ma xaraysanay adi abaaye, abaaye, nin walba ma xaraysanay abaaye. Maxaa kaa qaldan Qalanjo? Qalanjo saan istabedel yaa abaayo, saan istabedel, saan si ma kuu noqonayso, saanna nin laguma helo.
Qalanja Soomaali naagta la dhahayo xalay ani waa jiifay, waa ista hurday, waa ista seexday, way soo jawaabtay. Anigi shalay maba cayninbo, ma caynin moogtaa. Hooyadeeyaa caysay dhowsaan, hooyadeed ma caynin, hooyadeed ma caynin, waalidteedna ani ma caynin. Taas horta beenay ta sheegtay. Tan tale waxay dhahday tacan birow ku jiraa nintii, ani adi isku level ma lihin, nintii tacan birow ku jiraa anigaa watay. Asaga waa cay tartaa laatay, aniga afaariga soo gelin, sabuurada kuu malaasaa balaaya ista dhigtay. Ninta hadduu tacan oo maaragta bira oo kugu jiro, ninta xanjo xanjadaasoo ii ahaa xanjo aniga saas usoo ruugay oo dhacaanta aan kasoo dhamaystay uu ahaa waayo. Ninta aa sheegaysid aa ku faanaysaa leedahay tacan biraan ku qabta aa leedahay, bal meesha isla tagtiin waa arkeynaa, ma fahantay? Yaa midda tale adigoo qof weyn, ani adi isku level maba nihin baaba mawdido. Ani naag taa sharaf badanaa ahade, isku level ma nihin. Ani waalidtaa macaanaya, laakiin ani adiga inaa ila tarsataaba qaladabo. Ninta tacan birow ku jiraa tir, ninta aa sheegaysid ma anaa rabo? Ninta aa sheegaysid waa nintii shalay aan isguursanay. Dee ani asaga nintaas waa isguursanay shalay, calafaa dhamaada, waa isfahmi weynay, waa tala tagnay. Haddaa u baahanahay adresstiisa waa aqaanaa, gurigiisa Germany oo ila jooda. Adi hadda Kenya joogtaa, Africa joogtaa. Ani asagaa maanta shalay nolol qaybsanay, dee haddana isfahmi weynay, tala dhamaanay. Oo ani dad yacni shalay guur dhex maray oo dee maaragtay isla noolaa inaa dhex tasho ama dee maaragtay qalad waayo. Ninta adi waa shubaansan kartaa, xiriirna waa la sameyn kartaa, wax weyn ma aha. Laakiin ha idhihin, ha balaay balaay ha ista dhigin, ma fahante? Balaay balaay ha ista dhigin. Ha midda tale waalidtee baa caysa martaa leeda ani waalidtaa ma caynin. Meesha waalidtaa ku caayay bal iiteen fiidiyow caddeena oo waalidtaa ku caayay inta iisoo saar. Midda tale walaalay, ani ii nabadgeli maku haystiye, maxaa aniga balaayo balaayo maaragtay islaan weynaata baa taa, mafahmi? Iyo xishoo haddii tale wallaahi qusum bilaah sharcina waa helay. Kenya Nairobi baa kugu imaanaya, wallahi idab ma qabtide, iga leexano. Marta midda tale ninta ani aan soo furay, ninta aan soo tala tagnay maaragtay iqabi jiray baa shubaansanaysaa.
Baa waxaa kusii indhacadaha maaragta. Haddana tacan birow ku jiraa tacan taas ani ilaahaba idhaafiyeyba, mafahmi? Nintaas ani ilaaha idhaafiyey. Hadduu tacan biro kugu jiro, xoog usii qabso. Xataa waxaan bata jeclaa lahaa inaa meersato, haa, inaa meersataa guursataa bata sii jeclaa lahayba. Wallaahi bilaahi, wiiltaas mastiinta inaa ista meersato, aada ista guursato ayaan tasii jeclaa lahay aniga. Marka amaan isii haddii talamahana, wallaahi ani adiga waa isku xumaaneynaa. Qalanja Soomaaliyey, Kenya kugu imaanaa walaa hadaa iga leexa weyso, ma fahante? Wallaahi bilaahi, sharcina waa helay, ogow qalanjooy, diyaarad le iga taa xigto iyo tigid, ma fahante? Waa kuu imaanayaa haddaa iga leexa weyso. Haddii tale amaan isii ani adi markuu haysto faraha iga qaad. Yaa waxaan aad daldalayso ani ma daranayo, ma fahmay? Ninta aa sheegaysidna intaa qabata saliid intaa marisa maaragtay stili abaa saliid maride stilian ku yiri. Ninta aa sheegayso, ninta meenaan rabaa aniga ee meenaan rabaa umalaysaa ninta ani haddaa is rabno ama aan dee isku baahannahay, shalaanba isla sii noolaa lahayn, ma fahanta? Nintaas aa ujeedid ee adiga hadda kula sheekeysanayo, yaa magaceedii Qalanjooy, haddaa aniga is rabno dee dad Jarmal isla joogaana oo hal wadan isla joogo, adarestiisii gurigiisana anu waan aqaanaa hadda, ma fahante? Laakiin uma baahni lamberte WhatsApptiisaan haayaa, isnaabaan haayaa, balood isma saaran ani isaga friendisaan ah. Haddaa u baahanaa asna uu ii baahan yahay, dee dad shalay isla noolaay baa naa, maantana dee haddaa isku baahanaa mar horaaba isku imaan lahaynbo. Laakiin dad isku baahan ma nihin. Shalay waxaa isku fahmi weynay baa meesha yaalo aan ku tala tagna, ma fahmi? Dee hadduu sharaf kuu leeyahay aa adiga rabto asaga, haddaa adiga rabto Qalanjooy, nintaas haddaa adiga rabto, adiga ilaahayaa kuu baratay, ilaahayna maaragta isku tiin daayo, ilaahayna calafaan isku tiin daro. Laakiin ani afaarahayga ta dhamow. Xalay dhan ninta maa shutaansatid, ani xalay waa hurdaayay. Ninta maa shutaansatid, maa waqti siisid, maxaa ani itaa daba dhigay oo igu mashquule? Ninta intaa la sheekaysa laheedba naagtaa qabi jirtay leeba ku heesaaba, asagaaba ku dhaamoo taa fiicnaayo ku yiri gabadhaas gabar sharaf lay ahayd, wanaagaan ku tala tagnay, hadday xanuunsantaana allaa caafiyo ku dhahay, qacataa yirtay. Marta walaalay iga dhamo, ani markuu haysto oo naagyahay, haddaa iga leexa weydidna wallaahi diyaarad baa soo qaadanayaa, sharcigiina waa helay, waa ii xareysayaa baasaboorta editaarta, intaan diyaarad soo qaataa Nairobi Kenya kugu imaadaan. Yaa haddaa ida biyeelo weyda iga leexa, haddii tale ammaan aa taa helo, ma fahante? Ninta aa sheegaysidna ani xanjadaasa cunaya tama aqaano.
No, adreeskiisa anaa aqaanaan turi, waa isku raaceen ani adi gurigiisa aadayna, weeraraa ku qaadaynaa.
Ma taqaanid Fariinta ugu dambeeya faraha waxay waaye, mar damba Dalmaro haddii aa meel soo qabsato ama qalinti Soomaaliya aa la soo qabsato oo isteela u tubaraacdo, waa uqsumu billah 3 saacadood ay jirtaa. Boqoradan cid dhan baa fiirsanayso,